Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada YouTube-ka Maareeye Channel. Nin boqor ah ayaa soo xiray nibirigan aadka u weyn, isagoo ku ciqaabaya maadaama uu cuni jiray kalluumaysatada iyo dadka wata doomaha. Waxa uu xiran yahay ilaa iyo 500 oo sano. Jirkiisa hadda waxa uu isku bedelay tuulo. Nibiriga weyn maalin weliba waa uu ilmeeyaa maadaama uu ku xirxiran yahay silsilad aad u weyn. Nin ayaa hal maalin u yimid, waxa uuna go'aansaday inuu caawiyo nibiriga. Boqorkii ayaa soo xiraya ninkan, waxa uuna ku ciqaabayaa ciqaab aad u daran. John waa magaca ninkani, isaga waa kaluumaysato. Dhowaanahan waxa uu soo badbaadiyey faras duureed ku dhex dhacay harada biyaha ku jira. Faras duureedii si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay waxay noqotay mid sixir ah. Isagoo u mahadcelinaya farastii sixirka ahayd, waxay u keentay laba fardood kale oo aad u dhammaystiran, waxayna noqdeen John saaxiibadii. Habeen ka hor, farastii sixirka ahayd waxay baabi'isay dhammaan geedihii ku yaalay beeraha, waxayna beeralaydii u keentay khasaaro aad u weyn. John waxa uu soo raacay farastii sixirka ahayd iyadoo ku wada xawaare aad u sareeya. Labadii fardood kalena waa ay soo dabaraaceen. Kadib John waxa uu soo degdegay magaaladii boqorka. Waxaa la yaabay dad aad u tiro badan kadib markii uu kasoo galay albaabkii magaalada. Nin ayaa damcaya in farasta uu ku iibsado qiimo aad u sareeya. Boqorkiina meel dheer ayuu ka daawanayaa waxa dhacaya. Boqorku waxa uu doonayaa in nafsad ahaantiisa uu iibsado fardaha. John waxaa loo sheegay qiimo aad u sareeya, sidaa daraaddeed waa inuu adeecaa hadalka boqorka. Markii farasta yar ee sixirka ahayd ay aragtay in John uu u baahan yahay caawimaad, waxay labadii fardood ku khasbaysaa in ay baxsadaan. Labadii fardoodna dib ayay usoo laabanayaan iyagoo xoog ku ordaya. Kadib farastii sixirka ahayd waxay gaarigii boqorka ku sababaysaa inuu ku dhex dhaco loorar bur ah oo aad u tiro badan. Boqorkii aad ayuu u caroonayaa isagoo yaaban, waxaana burkii ka jafaya mid ka mid a shaqaalihiisa. Boqorku waxa uu yidhi, dhibaato ayaan ku suganahay, John ayaana iga xalin kara dhibaatadaasi. Wuxuuna yidhi waa in uu soo qabtaa shimbirka dabka ah. Shimbirka dabka ah waxa uu sababayaa inuu gubo waddanka iyo dadka oo idil. Wuxuuna yidhi John waxaan u tixgelinayaa in uu yahay geesi waa haddii uu dilo shimbirkaasi. John fursad kale uma banaana ee waa in uu aadaa saxaraha. Nasiib wanaag, farasta yar ee sixirka ahayd ayaa u sheegaysa in ukumaha madow ay aad u jeceshahay shimbirka dabka ah. Shimbirtii dabka ahayd iyadoo ifaysa oo duulaysa waxa ay kusoo deganaysaa dhulka. Waxay laqaysaa mid ka mid a ukuntii madoobayd. Waxay u ekaanaysaa mid aad u sarqaansan. Intaa kadib shimbirtii dabka ahayd waa ay wareeraysaa, dhulka ayayna ku dhacaysaa. John ayaa ukumihii ku daray daroogooyin si uu u qabto shimbirta dabka ah ee duulaysa kadib markii ay dhulka ku dhacdo, isagoo u malaynaya inuu qabtay shimbirtii dabka ahayd. Lug dabka holcaya ayaa gadaashiisa ka timid. Shimbirtii dabka ahayd waxay soo bursatay John isagoo aad uga cararaya. Waa ay u soo dhowaatay shimbirtii. Farastii sixirka ahayd ayaa ka horbooday, waxayna shimbirtii dabka ahayd ku dhacday dhulka. Shimbirtii dabka ahayd waxay kicisay dab aad u daran, waxaana gubanaya dhammaan geedihii. John waxa uu gacantiisa ku wadaa ukuntii madoobayd. Ugu dambayn waxa uu afka ugu ridayaa shimbirtii dabka ahayd. Hadda daroogadii waa ay qabatay. Shimbirtii dabka ahaydna waxa ay ku dhacday harada biyaha ku jiray. John waxa uu soo qabtay shimbirtii dabka ahayd. Shimbirtii dabka ahayd waa ay ilmaynaysaa. Markii uu arkay shimbirtii dabka ahayd oo ilmaynaysa, John waxa uu iska sii daayay shimbirtii. Shimbirtii dabka ahayd waxay u duushay dhanka iyo cirka, waxayna hal baal u soo riday John si uu ugu geeyo boqorka. Waxa uu u soo laabtay magaaladii boqorka isagoo gacan maran. Intaa kadib waxa uu boqorkii ku amray inuu la imaado cudurdaar si uu caddayn u bixiyo. John waxa uu si toos ah u sheegayaa inuu dilay shimbirtii dabka ahayd, balse iftiinkii dabka waa uu ka damay, waxa uuna u ekaaday baalka doorada. Boqorkii waa uu ka diidayaa inuu ka aqbalo arrinkaasi. Isagoo la dili rabo waxaa hal mar ifaya baalkii uu waday oo ku dhacay dhulka. Waxaa iftiin ka soo baxaya cirka. Waxaa iftiin soo daynaysa shimbirtii dabka ahayd oo halkaa ka dhoweyd. Qof kasta waa uu istaagay, waxa uuna ku qaylinaya oo uu ku odhanayaa John waa geesi. Markii uu boqorkii sidaa arko, waxa uu John u xirayaa dhar qaali ah, waxa uuna u aqoonsanayaa in John uu yahay geesi. Dhanka kale boqorkii uma ogolaanayo in uu baxo John. Waxa uu isaga u sheegayaa in uu aado waqooyiga fog, halkaana waxaa ka jira qabow aad u daran. Waxaa ka dhisan qasri baraf ah, waxaana ku jirta boqoradda. Boqorku waxa uu John ku amrayaa in boqoradda uu halkaa ka soo saaro. John mar kale ayuu soo baxayaa si uu u fuliyo amarka boqorka. Farasta yar ee sixirka ahayd iyo John waxay imanayaan albaabka hore ee qasriga oo barafka ka samaysan. Markii uu ogaado in albaabka uu eber yahay, waxa uu soo degdegayaa dhanka iyo albaabka. Waxa uu ku dhacayaa baraf aad u xoogan, waana baraf sixir ah. Isla markaa baalkii dabka ahaa ayaa ifaya, waxa uuna duleelinayaa albaabkii. Waxaa dhilaalaya barafkii sixirka ahaa, waxaana furmaya albaabkii. John waxa uu arkayaa boqoradii oo hurdaysa dhexbartanka qasriga. Markii boqoradu ay John u sheegto in uu yahay boqor dhalinyar ah, maal iyo quruxna uu leeyahay, waa ay soo istaagaysaa, waxa ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u soo raacaysaa John, balse waxay aad ula yaabaysaa sida ay uga degan lahayd qasrigan aadka u weyn. Markii boqoradu ay halkaa ka soo dhacdo, Johnna uu Kasoo dababoodo. Markii ay sidaa aragto, farastii sixirka ahayd waa ay kasoo dababoodaysaa, waxayna yeelanaysaa baalo aad u xoogan. Waxay soo qaadaysaa labadooda. Ugu dambeyn John waxa uu boqoradii dib ugu soo celinayaa magaaladii boqorka. Boqorka si kastaba ha ahaatee waxa uu ka diidayaa inuu ka joojiyo amarada. Waxa uu sheegayaa in nibiri aad u weyn uu ku xiran yahay baddooda. Nibiriga xirxiran waxa uu halkaa ku dhibaataysan yahay ilaa 500 oo sano ka hor, kadib markii uu liqay kalluumaysato iyo maraakiib aad u tiro badan. Balse boqorka umuusan ogolaan in uu sii daayo. Sidaa daraaddeed waxa uu usoo dirayaa John si uu u dilo nibiriga. Markii John uu arko nibiriga oo dhibaatoonaya, waxa uu go'aansanayaa in uu badbaadiyo nibiriga. Isaga waxa uu la hadlayaa faraskiisa yar ee sixirka ah, waxayna si toos ah ugu duulayaan oo ay ka gelayaan dhegta nibiriga. Gudaha nibiriga aad ayuu u ifayaa sida xidigaha habeenkii oo kale. Farastii yareed ee sixirka ahayd waxay ku duulaysaa oo ay ku taabanaysaa baalaheeda, iyadoo ka jaraysa dhammaan silsiladihii ku xirnaa. Nibirigii xirnaa waa uu dhaqaaqayaa, waxa uuna kor u qaadayaa jirkiisa, waxaana halhal u furmaya dhammaan silsiladihii ku xirnaa. Kadib waxa uu kor u taagayaa afkiisa, waxaana kasoo baxaya John iyo farastii yareed ee sixirka ahayd. Intaa kadib nibirigii xirnaa waxa uu soo daanayaa boqolaal kalluumaysato ah. Kani waxa uu ahaa nibiriga ugu weyn ee badda ku dhex nool. Kalluumaysatadii waxa ay si kadisa ugu soo laabanayaan dhulkoodii. Kadib John waxa uu soo baxayaa xeebta. Aargoosatadii ayaa u keenaysa faraantii uu usoo dhiibay nibirigii aadka u weynaa, isagoo u mahad celinaya. John geesi ayuu noqday, dadkuna waa ay wada jeclaadeen. Balse John waxaa jeclaatay boqoradii. Boqoradda ma doonayso in ay guursato boqor da ah oo fool xun, waxa ayna door bidaysaa in ay guursato John. Boqoradii waxay galaysaa qolkeeda si ay nasiino u qaadato. John ayaa soo koraya derbiga ku aadan daaqadeeda, balse wasiirkii ayaa arkaya arrinkani. Sidaa daraaddeed waxa ay soo xirayaan John. Maalinta xigta waa la maxkamadaynayaa. Boqorka waxa uu soo diyaarsanayaa saddex weel oo aad u weyn. Laba waxaa ku jira biyo karkaraya, midda saddexaadna waxaa ka buuxa baraf aad u tiro badan. Boqorka waxa uu John ku sharfi doonaa in uu yahay geesi, waa haddii uu ku boodo saddexdan weel ee uu usoo diyaariyey. John waa uu ogolaaday arrinkaasi, sababtoo ah John waxa uu ogaa in waxani aysan waxba ka taraynin. Isaga waxa uu ku qanacsan yahay jacaylkii uu u qaaday boqoradda. Kadib boqorkii ayaa ku tuuray weelkii. Boqoradii sida ugu dhaqsiyaha badan waxay bixisay faraantigeedii, waxa ayna ku tuurtay dherigii karkarayey. Johnna waa uu ka badbaaday dherigii ugu horeeyey ee karkarayey. Kadib John waxa uu kusoo dhacay dherigii dhexe ee barafka ku jiray. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa uu isku bedelay baraf. Shimbirtii dabka ahayd ayaa walwashay, waxa ayna baalkeedii kusoo riday dherigii qabowga badnaa ee barafka ka buuxay. Isla waqtigaa barafkii waa uu dhilaalay. Intaa kadib John waxa uu kusoo booday dherigii ugu dambeeyey ee karkarayey. Daawadayaashii waxay u malaynayeen in John uu rajo dhigay. Xitaa boqoradii waxa ay gacmaheedii saartay wejigeeda, weyna iska ooynaysaa. Si kadiisa laan iftiimaysa ayaa kor ka timid, waxayna samaynaysaa xariiqooyin. Farastii sixirka ahayd waxay ku ordaysaa xawaare sare, iyada ayaana keentay uwaxani iftiimaya. Ugu dambeyn John waxa uu ka soo baxay dherigii karkarayey, isagoo u muuqda mid aad u qurux badan. Dadkii aad ayay u farxeen, waxayna odhanayaan John ayaa ah ninka xaqa u leh boqortooyadani. Intaa kadib boqorkii waa uu wareeray, waxa uuna isagana isku dayey inuu sameeyo isla sidii, balse isaga waxaa qaaday xumbo aad u weyn, kor ayuuna u baxay. Dadkana waxa ay taageerayaan in John uu u noqdo boqorkooda, wuxuuna nolol farxad leh la qaadanayaa boqoradda. Filimkuna halkaa ayuu ku dhammaaday. Filimkani waxa uu soo baxay 2021-kii, waana filim Ruushiyaan ah. Ugu dambayn, like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Mahadsanid.